Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka Agost 2024. Qodobada aad barnaamijkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo ku dhawaaqay in ay dagaal ku raadinayaan aqoonsiga Somaliland, xaaladda suuqa Bakaaraha oo maanta kasii dartay iyo wararkii ugu dambeeyey, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo soo farageliyey xaaladda ka taagan Muqdisho kadib go'aankii dowladda ay ku kordhisay canshuurta, suuqa weyn ee degmada Wadajir oo gubtay. Maalintii labaad waxaa xiran goobaha ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha sababo la xiriira go'aankii ka soo baxay dowladda ee ku aadanaa qaadista canshuurta iibka oo shalay ka dhaqangalay magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa weli ka cabanaya go'aanka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya xilli dowladda ay horey u sheegtay in ay xalisay cabashadaasi. Sawirro laga soo qaaday suuqa ayaa muujinaya albaabada oo wada xiran iyo ganacsatada oo bannaanka fadhisa, waxaana qaarkood ay sheegeen in ay ka cabanayaan canshuurta cusub ee la saaray, taasoo dhan 5%. Xaaladda suuqa ayaa kasii dartay, waxaana la hakiyay dhammaan dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jira halkaasi, iyada oo arrintan ay ganacsatada kaga jawaabayaan go'aanka dowladda ee jarista canshuurta iibka. Mid ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dareemayaan culays oo ay soo saartay dowladda, kaasoo ka dhashay canshuurta cusub ee la saaray. Waxaan dareemaynaa inuu culayska nagu sii badanayo, waana arrin aanan qaadi karin canshuurta cusub ee lasoo rogay, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, ninka marjanti lacag ka jarto EVC-gana wuu ka jaran karaa marka aan ka hadalno sida xaqiiqada ah. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir oo isna arrintan ka hadlay ayaa ka digay in uu suuqu sii xirnaado, wuxuuna ku goodiyey in uu qaadayo tallaabo deg deg ah. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto xiisadda ka dhalatay canshuurta iibka ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku leh xarunta Villa Hargeysa ayaa soo farageliyey xaaladda ka dhalatay go'aanka dowladda ee ku aadan canshuurta iibka ee ka taagan magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa la horgeeyey mooshin culus oo ku aadan cabashada shacabka iyo ganacsatada, kaas oo ay Sabtidii guddoonka sare u gudbiyeen xildhibaano kor u dhaafaya 10 xubnood oo sheegay in mooshinkan uu ku saabsan yahay xaaladda soo korortay. Xildhibaanad Faa'ize Maxamed Jeyte oo ka hadashay mooshinka la geeyey baarlamanka ayaa sheegtay in shacabka gobolka Banaadir oo keliya la beegsaday, islamarkaana canshuurta lasoo kordhiyey ay dhibaato ku tahay reer Muqdisho. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay lacaga xad dhaaf ah oo ay sheegtay in ganacsatada looga qaado dekedda iyo kontaroolo ku yaala magaalada Muqdisho. Shacabka gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka marka uu dekedda ka baxo uu gobolada badeecadaha u qaado, ex control waxaa looga qaadaa $188, Siinka Dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay wasaaradda gaadiidka ayaa iska leh. Busteejooyin loo bixiyey laamo faracyo oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda, ayay tiri xildhibaanad Faa'ize Maxamed Jeyte. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray Axaddii furimaha dagaalka ee xiga dhanka maamul goboleedka SSC Khaatumo, halkaas oo ay ciidamada maamulka Somaliland ay difaac uga jiraan. Muuse Biixi ayaa sheegay in ay Somaliland wadi doonto dagaalka ilaa ay ka gaarto guul rasmi ah, islamarkaana ay dunida ka hesho aqoonsi. Dagaalku wuu socdaa, geediga halgankana waa socdaa, mana istaagaya ilaa aan guusha gaarno. Guusha Somaliland waxay ku xidhan tahay dagaal, ciidan nagu filan ayaan haysanaa, ayuu yidhi Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi oo la hadlayay ciidamada ayaa ku ammaanay sida ay ugu dhabar adeegeen difaaca, isagoo u sheegay in uu dagaalku socon doono. Wuxuu soo xasuusiyey maalintii lagu jebiyey Gooja Cadde, wuxuuna sheegay in ciidan weligii jebi jiray, islamarkaana aysan u joojin doonin guuldarro kasta oo soo wajahdo. Wuxuu sheegay in hadafka Somaliland uu yahay guul ama geeri, Qolada Xamar joogta inta ay nagu daba dhegan tahay oo aan xorriyaddii 60kii soo ceshanayno, adeer dagaalka waa uu soconayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha ayaa ciidamadan kula hadlay deegaanka Caynaba, halkaas oo uu ku yaalo saldhigga difaaca ee bari ee ciidamada Somaliland, kuwaas oo bilo ka hor lagu soo jebiyey saldhigoodii Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood kadib dagaal qaraar oo ay la galeen dadka deegaanka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dab xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir, kaasoo dhaliyay khasaare hantiyadeed. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dabka uu ka dhashay koronto, islamarkaana uu saameeyey makhaayad ku taala suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in makhaayadda ay gubatay, islamarkaana khasaare hantiyadeed uu geystay dabka. Wuxuu kaluu tilmaamay in gurmad deg deg ah ay sameeyeen maamulka degmada iyo shacabka, kaasoo suuro geliyey in laga hortagay in dabka uu kusii fido suuqa intiisa kale. Dabka zaa'id ayuu u holcay, xaafadaha oo dhan ayaa laga soo baxay, wax la sameeye ayaa la garan waayey, laakiin waa lagu guulaystay markii dambe, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay telefishinka Shabeelle. Xaaladda ayaa ah haatan mid degan, inkastoo saameyntii dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir si weyn looga dareemaya halkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay dhacdooyinka la xiriira gubashada oo horay uga dhacay suuqyada kala duwan ee magaalada. Si kastaba ha ahaatee, gubashada suuqyada ayaa marar badan soo laalaabtay, dowladduna ma baarto sababta keentay gubashada suuqyadani. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe oo xiise la, sidaa iyo nabadgelyo.